Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Suubiye oo ka mid ah culimada waaweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, kana mid ah culimada inta badan u ololeeya horumarka wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag, ayaa maanta mar warbaahinta qaar kula hadlayay taalada Road of Siilaanyo ee galbeedka degmada Garadag. Wuxuu ugu horeyn uu hambaliyeeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ugu hambaliyeeyey isagoo u halqabsaday jidka dheer ee wadada Ceerigaabo ee madaxweynuhu kaga rumeeyey ballanqaadyadii uu hore ugu sheegay dadweynaha reer Ceerigaabo inuu bilaabi doono wadada Sanaag iyo Togdheer isku xidha. Waxaanuu yidhi:
Sababahaas waxa weeye, mahadda labaad waxaan u naqayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha hadda talada ka sii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo sida ay dadku isla qireen Somaliland noqday Nelson Mandelaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo anigoo Sheekh Axmed Maxamuud Suubiye ah aan ka soo jeedo. Waanu joogno degmadii Garadag, waaynu joogno waddadii uu gacanta ku hayey ee sida hadda taalladan dabadeedna ku taalla Silaanyo Road loo bixiyey. Waxa weeyaan sababahaan u doortay madaxweynaha. Marka ugu horreysa waxaan u jeedinayaa duco iyo salaan kaliya laaba oo aan weliba haddana waxqabadka qofka intuu xilka joogo waxaa la yidhi ayaa ama loo ducaya ama loo mahadnaqaa. Wuu mutaystay, waana u ducaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Markaan kusoo noqdo arrintayda, kusoo dhowaado, ninkii ugu horreeyey ku ducayey baan ahaa shirkii ugu horreeyey Hargeysa lagu qabtay ee loogu ololeeyay waddada, anoo Sheekh Axmed Maxamuud Suubiye ah. Maalintaa waxaan ka baryay Ilaahay laba shay. Ilaahay baa ku mahadsan labadii shay oo maantay tusay. Labadaa shay waxay ahayd in iyadoo dhammaatay waddadaa Ilaahay cimrigaaga gaadhsiiyo. Oo kaa codsanaya labada codsi halkaan u doortay: markaad xilka ka degto laba xasaanadood baad noo haysay. Midi waxay ahayd madaxweynenimada iyo sharafta dadkaad u haysa lagugu doortay, midna waxay ahayd karaamaad waddanka ku yeelanayso markaad xilka ka degto kugu hadhaysa. Waxaan kaa codsanayaa oo aan marka hore ku leeyahay tii hore waad waa markaan waddada ka hadlayo olole culimadii waddankan olole kala geli maayo. Waxaan reer Gulmiyana saasaan leeyahay, iyadoo waxaan leeyahay taasaan idin.
Sidoo kale sheikhu isagoo hadalkiisa sii watay wuxuu ku wargeliyey saddex xisbi qaran tartamaya hadba kii ku guulaysta jagada dalka inuu dhammaystiro wadada Ceerigaabo iyo isku xidha Togdheer.
Labaadna waxaan raacinayaa dadka Somaliland oo ay ugu horeeyaan xisbiyadu. War waddadaasi waa dhammaystiranta, dalkii maanta waa isku xidhmay. Waa arkaysaa in roobka halkaa ku da'ay, weligay roob la tana in dhaweyd maan arag. Haddana inay waddadaasi dhammaystiratay waxa ii markhaatiya dee isagoo da'ayaan bajaajta iyo baabuurta yar ay ku socotaa oo isaga gooshaysa. Markii horena marka halkan kale roob ka doo bil baa baabuurta la sugi jira ama 15 casho. Taasaa markhaatiya inay dhammaatay, laakiin roogga la saaraya iyo runwayga la saaraya ee waddada lagu dayactiraya waa dhammaystir. Sidaa awgeed codsigaasaan ku celcelinaya odayga madaxweynaha markuu ka dego ee xilka u tiriyo nin lasoo doortay oo sifa sharciga ku yimi. Ka labaad ee la cusub ee la hordhigaya, waxaan hordhiganayaa madaxweynaha cusub ee talada uu ku wareejin doono insha Allahu si nabada ee Somaliland u soo baxaya. Codsigayga ugu horreysa anoo magacayga in waddadaasi meel kale in looga leexdo waxaan ku soo dhammaystirayaa oo aan ku baaqaygii ku joojinayaa dadka Somaliland oo dhan. Waxaan
Maxamed Aadan, wararka Star TV, degmada Garadag.